Nabad soo qoraysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xabad dabada kaa gelin doono haddaad waxaa ku sheegayso. Muuse saa looma eegi karo warya. Cadar miyaanay dhalin? Muuse ma waxaad u haysataa qof garaaco meel laga soo helay? War adeer, ninka waan mucaaradnay, waa iska celinay, codkiina waan ka codayn annagoo abti waa weliba. Ma fahamti? Ninkan codkii ku ridnaad leeday, wallaahi hadduu joogo hebel ba Axmed Muuse Mibixe baa la qabsanaya. Wari hoy, faraha ka qaada dadkaas, ka qaada dadkan xilalka haystaan. Garxajiso hunguriga horta gebigiinuba gawaadhi baa soo wada raacdeen. Madaxtooyadii way buuxsatay, gurigii ciraa buuxa imika. Ma fahamti? Dadki way waruursan, waxay leeyihin ma 5 sano gaajaa baa la gelaya bay ku leeyihin. Si barwaaqo loo galo dadkan xilalka yaan laga qaadin, qof yaan xilka laga qaadin. Waa inan gumeednimo, wanaag baa laga shaqeeya. Nelson Mandela markuu waddanka South Africa qabsaday, isagoo slave traderka loo xidhay oo 23 sano xidhnaa, wanaag buu ku bedelay. Dadkii muulayn caddaankii dhibaatayn jiray, wanaaggiibaa South Africa horumarkaa ku gaadhay. Haddaad iminka tiraa dekeda u yaacdaan oo habeen dhowta qaar baan soo qabtay kulaha madaxtooyadan ku digaafaynaa ee dekedaan ku digaafaynaa, meel walba waan qabsanaynaa, waa qalad. Anigu waxaa idinku taageeri maayo, waxaa idinku taageeri maayo. Muusena haddii aan farteenna ku bedelnay oo 7 sana halkaa u fadhiyey, mujaahid weyn baan ahaa, raggii riday baan ahaa, soo mad garan, raggii riday baan ahaa. Nin waxaanay Garxaj soo cidagalaa oo laandheeraha, anigaa Muuse Bixi riday, 7 sana halkaa u fadhiyey. Dadkiinan Muuse Bixi mabayd ridin idinku ilaa Facebook ilaa YouTube. Bal Garxajis, magaca Garxajis ku qor, Mawliid baa kuu soo baxaya. Caan caan dhalay baanay waryaa. Muusaan wallaahi dhibaatayna ina cadar buu noqonayaa. Muuse ina cadar buu noqonayaa haddii Muuse saa loo eeganayo. Ma fahamti? Waar wuxuu doonaha qaataniyo. Siiraanyaba iyo raggii ka horreeyeyba waxa weeye dowladda Daahir Yaala soo qabtay, Siiraanya Ilaahay naxariista oo soo qabtay. Nin walba uu soo shaqeeyey, lalama xisaabtamin. Muuse lalama xisaabtami karaniyo. Madaxtooyada ninka waa ka hiilinay, salle xalay oo abtiyaashii degaan baanu cod ka helin oo la yidhi Muuse naga tag, Muuse waa dhibaataynaynaa, Muuse sanaan ku samaynaa. Lama dhaaban karo Muuse niyo. Xilalka Ciise Muusena faraha laga qaado. Dekadaas dekeday joogaan soo ma? Haddii kale Ciise Muuse marna waxay geli doonaan buurta, maxay buurta Gacanlibaxna dee way degaanoo meel bay ka degaan, xaggan ay kusoo dhawaadeen. Buurta Sheekh hadday noo galaan Ciise Muusena lagama saari karo. Waa wada daanyeer, waa monkey family baa la monkey family ayaa la dhahaa, lagama saari karo. Marka waxa weeye nimankan hadday dalka saa ku dhaafeen oo ridnay, yaa laga sii daba qaylin. Waan yaabay xalayto siday u muusanaabayeen. Wallaahi bilaahi tala iminka waxay soo wadaan, ma garanaysaa, shir bay soo wadaan. Dacar Budhuq baan ku qabanaynaa, Biyoole baan ku qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa meesha maxay buuraha Laaliis, shirar bay wadaan. Way isu imanayaan iminka, waxay u yeedhanayaan Arabkiiba u yeedhanayaan, ma garanaysaa, waxay u yeedhanayaan Samaroontii, wixii oo dhan bay u yeedhanayaan. Marka waxa weeye adeer, sidii Cabdiraxmaan Tuur meesha yaa laynala qallibine, meesha hawaalina, ha dacaraynina, aamusa, aamusa, heesaha badanna iga daaya. Qof ma arki kara Garxajisa oo hees soo duubi kara. Farxadda aad yaa loo muujin, hal aamuso, hoos u qosla, hoos u qosla. Haddii kale intay xanaaqaan anigu ilaa caawi mee qoslaya, anoo qoslaya ma aragteen iyo wax soo duduubay. Hablahow iga daaya heesahan. Maxay heestii Ilka Casi? Maxay heestii saxane lagu riday? Anigu heesta ma garanaysaa, Muuse tegi maayo. Ninkii 5 habeen ka hor baan ka hadlay oon ku uri heestaasi macaaradka o dhan heestan ka xanaaqna, waa heestaasaan, heestaasay qalbadu naga jabtaa, Muuse tegi maayo. Wallaahi anigu waan shakisanaa, wallahi waxaan islaa heestaas habeenkan maqlay, waxaan idhi Muuse ma tegi karo, ma tegayaba mar haddii heestaa ay soo qaadeen. Heestii horta been bay u badatay, heestaasi wadnahayna karisay. Inankaa yara qaadan Maxamed Maamana waxaan leeyahay waar ku soo biiro, xidigahaas ha lagu soo daro, dhalinyarta fanaaniinta ha lagu soo daro, kuwan wax baan dayax baan la leeyahay, xidigaha lagu soo daro. Laakiin haddii loo kala qabyaaladeeyo dadka, arrintu way xumaanaysa. Ha macnaha ka yaree Maxamed Maami Garxaji cidagalaaba dhalay disumug. Heestaa khatartaabuu nagu soo karbaashay. Heestaasu waa heesta hurdada noo diida wey, hurdada way noo diiday. Muuse tegi maayo. Marka waxa weeye Muuse hadduu tegey ma in laga sii daba qayliya? War codkiisa maro aan ka hadlo, Hilaac baan ka hadlay, ikaadi. War bad kalaan galay, ikaadi. Waxa weeye 4K baan la hadlaya, 4K, 4K ow waxa wejiyo imika aad ka leenay ma jirto. Codkiina waa bixiseen, cid idin joojinaysaana ma jirto. Saddex xisbi iskuma heli kartaan, iskuma heli kartaan. Haddii kale wallahi Xirsi baan xisbiga ka wareejinay. Waryaa ururka ka la leeyahay ma soo bixin. Ilaahay baa runta jecel.
Ma soo bixin, ma garat. Ururka ka Hilaaca baa booska looga qaaday nimankaas Samaroon. Soo malihid Somalilanders baan, soo malihid Isaaq baan nahay, beesha dhexe. Dhulbahantana waa tegey. Samaroonna dee haddaa ka shaqaysaan inay tagto, Samaroonna haddaa ka shaqaysaan inay tagto oo xisbigoodii Hilaac aad tirahdaan uu u dhacay, dee way idinka tegi doontaa. Dhulbahantana waa tegey. Dhulbahanta weliba dhowr jeer madaxa loo soo duubtay oo intaasoo jeer la leynay, oo haddana wanaag iyaguna sameeyo maxaabiista aan lahayn, oo ilaa hadda lasii daba socda laleeyahay yoocadaa la gaadhaya, yoocada la gaadhaya baa ilaa hadda lagu haya. Ilaa hadda waxa lagu haya, qof weyn baad arkaysaa meel ka hadlayo leh yoocadaa la tegay. Marka waxa weeye, waar Samaroon ma ka xishoonnaa? Waayo imisaas waayo, bal soo qora Hilaac, soo qora. Waayo Hilaaca la soo qoro, dad badan baa saaran, waa soo qabanaya. Waar Hilaac masaarintii eeg, waa inan gumeednimo, Isaaqnimaday sharafta sharaf daray nagu ti. Anigu UCID baa laysoo qoraya, UCID baa laysoo qoraya. Mawlid UCID ka waran? Waar UCID aniga horta ma garanaysaa ee ninkaa Faysal Cali Waraabe waa legend, 30 sano meesha soo maamulayey. Annagu hadduu maca xisbigaa UCID dhaco, nin dhibaato naguma hayo. 30 sanaan meeshan joogno, reeraha qaar baan xisbi yeelanba. Cadaaladda waa in laga shaqeeya. Aniga maxaad UCID iigu soo qori? 30 sanan xisbi lahaayo, dhaqaale lacag ka cuni jiray. Anaa lacagta ka cunay xisbiga UCID, lacagtiisa bar baan ka cunay, ma fahan? Marka waxa weeye, reeraan weligood xisbi yeelan, Samaroon waa in xisbigooda la siiyaa, waa kow. Reerkan Arabna, reerkan Arabee magaraysa gobta Arbaca Nafar, reerka Arbaca Nafar may maqlaysaan? Naanaysta way jirtaa horta, naanaysa ayaa laga xanaaqi. Anigu reer walba naanays baan u aqaanaa, reerowna ha odhanin waad nacaydaa. Waxa weeye reerkaas Arab Arbaca Nafar habeen dhowto anigu magara qaar baa igule, "Mawliidow, nimankan idinka af yaqaanee la hadla." Maxaa saan kuri? Maxaan kula hadlaa? Kulaha dee Arab aamusiyo, waxaa ku tirahdaan caasimadda buuqa ka daaya, Arabowna meel laga fadhiista. Waxaan ku uri anigu ni dulmiga waa necebahay. Arbaca Nafar xisbi weligood ma yeelin, xisbi ma yeelan. Habeen dhowto hadal baa iga soo fakaday, aan idhi waddada loo dhisi maayo nimankaas, xisbiga cod may siin. War waddadiina waa laydin dhisayaa, raalli ka hada arrintaas. Habeen dhowto waxay ka soo fakatay inaan idhi nimankan waddana loo dhisi maayo, dhakhtarkii tooshka lagaga umulinayeyna. Arrintaa markaan maraya, wallahi waa qiirooda, wallahi waa aad baan u qiirooda. Subxaan Allah, dhakhtar dhan oo bilaa laydha, laydhkaas xataa ma haystaan. Laydhkan ma u geeya talow Arab Arbaca Nafar? Talow laydhkan ma siiya? Waa laydhkan aan siiyo. Eeg, dhakhtarkoodu laydh ma laha, toosh saddex ku dhexlaa ayaa gabadh lagagu mulanaya. Xisbigoodina uu dhacay, ma aqbalaya raggaas. Raggaasi Arbaca Nafar waa mataankaygii adeer, waa in laga fogaadaa, waa in laga fogaadaa nimanka Arbaca Nafar. Arab waa in laga fogaadaa, waa in magaranaysaa adeer, waa in laga dhamaadaa, waa in laga dhamaadaa.